Tartanka loogu jiro abaalmarinta kabta dahabka ee koobka adduunka ayaa waxaa lagu sheegayaa inuu hoosudhac ku yimid, waxaana ka hadhay ciyaartooy badan oo hunguri ka hayay inay ku guuleysan karaan, balse dalalkoodu ay hadheen iyagoo haysta fursad haddii ay kusii jiri lahaayeen koobka adduunka ay u tartami lahaayeen kabta dahabka. Guusha xulka qaranka Morocco ay ka gaadhay Portugal ee kaga reebtay koobka adduunka waxaa liiska tartamayaasha kabta dahabka ee Goncalo Ramos kaga haray oo afka hore uga ciyaara Portugal, isagoo saddex gool haysta. Sidoo kale wareega 16-ka Morocco kusoo reebtay Spain uu ku jiro Alvaro Morata, saddex gool ka dhaliyay tartanka, islamarkaana ku riyoonaya inuu ku guuleysan karo kabta dahabka. Faransiiska isaguna israacay xulka qaranka England oo tartanka ay ka saareen laba ciyaartoy oo hunguri kaga jiray kabta dahabka, min saddex goolna haystay, waana Bukayo Saka, Marcus Rashford. Mbappe laa hadda hogaaminaya tartanka gooldhalinta, wuxuuna haystaa shan gool. 23 jirka ayaa Arbacada ka hortegi doona waa Morocco, waxaana haddii uu gool dhaliyo uu awoodi doonaa inuu sii dheereysto tartanka. Waxaa kale oo afar gool haysta Lionel Messi oo Jimcaha dhaliyey goolkiisa afraadka oo ah goolkii 10aad ee uu laacibkani ka dhaliyo shan koob adduun oo uu ciyaaray.